Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo hadahan oo kale toddobaadkii aad ka daawataan Cayaar Bile.
Daawadayaal, barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij toddobaadla ah oo aynu kusoo qaadano nolosha ciyaaryahanada ee ka baxsan garoomada kubadda cagta iyo daqiiqado kooban aynu kusoo qaadano noloshoodii garoomada intay ku guda jireen, shaqooyinkooda, xasaskooda, familkooda iyo ganacsiyadii ay sameeyeen ee guuleystay markay kubadda cagta ka fadhiiseen ama intay ku guda jireenba oo lacagihii ay shaqaysteen.
Toddobaadkana waxaynu kusoo qaadanaynaa cayaartooygii weynaa ee Barcelona, Andres Iniesta, sidoo kalena lagu xasuusto xulka qaranka ee Spain.
Iniesta waa mid ka mid a ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu wanaagsanaa ee soo maray qarnigan. Waxa uu soo ciyaaray kooxo badan ay kamid yihiin Barcelona, Sacuudi, wuxuu kasoo ciyaaray Imaaraadka oo ciyaaraha kusoo gabagabeeyey, iyo sidoo kale horyaalka kubadda cagta ee wadankaasi Jaban. Haddaba waa kuma Iniesta intuu garoomada ku jiray kubadda cagta? Mahad Shariif Jilicow ahna soo koobo.
Andres Iniesta Lujan, mid ka mid ah magacyada ugu saameynta badan kubadda cagta. Xirfadiisa ciyaareedda waxay ka bilaabatay daayarta Albacete, xilligaas oo qayb ka ahaa waa 94 ilaa 96, ilaa iyo markii dambe uu qayb ka noqday kooxda daayarta ee Barcelona. Inta badan xirfadiisa ciyaareed waxaa la dhihi karayaa wuxuu ku qaatay hal koox oo ah Barcelona, laakiin sanado kooban ayaa waxaa usii xigtay Vissel Kobe oo Jabaan ka dhisan iyo kooxda Emirates. Qaranka Spain ayuu sidoo kale ku sheegan karayaa guulo waaweyn. Andres Iniesta, mid ka mid ah magacyada ugu waaweyn ee kubadda cagta aadka loo tixgeliyo. Taariikhdiisa waa xidig aan sheegan karaynin wax iiba oo kubadda cagta. Markii uu kasoo baxay da'yarta Albacete, wuxuu si toosa qayb ugu noqday akadeemiyada La Masia ee wax soo saarka 1dii Julaay 1996dii, ilaa maa uu iskaga kala gooshay darajooyinka kala duwan ee Barcelona, hadday ahaan lahayd 16 jiro, 19 jiro, Barcelona B iyo kooxda waaweyn oo Barcelona oo loo soo dalacsiiyey 1dii Julaay 2002dii. Waxaa usii xigtay Vissel Kobe oo beeca xorta ku heshay Emirates Club oo iyana sidoo kale beeca xorta ku heshay. Ugu dambeynna 7dii Oktoobar 2024kii ayuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Andres Iniesta wuxuu ku guuleystay koobab waaweyn iyo si lamid ah abaalmarino shakhsiyeed oo aada loogu tixgeliyo kubadda cagta. Waqtigiisii kala duwanaa wuxuu saftay ciyaaro markaasi dhowr ah oo laga soo qaadan karayo horyaalka dalkaasi Spain. La Ligaha 442 kulan ayuu ciyaaray, 35 gool ayuu dhaliyey, 84 kalena waa uu caawiyey. Taariikhdiisa 38 jaalo ayuu qaatay, waana mid ka mid ah ciyaaryahanada aan kaarka guduudan ku qaadan markii la eego horyaalka dalkaasi Spain ee La Ligaha oo uu saftay ku dhawaada half milyan kulamo ah. 29,687 daqiiqo ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barca oo horyaalka La Ligaha. Champions League 130 kulan ayuu saftay, 11 gool iyo 29 caawinna waa uu dhaliyey. Guud ahaan 9238 daqiiqo ayuu markaas ciyaaray. Horyaalka dalka Jabaan 114 kulan, 21 gool ayuu ku dhaliyey, 22 waa uu ku caawiyey, 8190 daqiiqo ayuuna horyaalka ka saftay. Koobabka maxalliga waxaan kasoo qaadan karaynaa Copa del Rey oo 78 kulan uu ciyaaray Barcelona, 10 gool iyo 14 caawin. Sidoo kale waxaa jira koobab dhowr ah oo uu ninkani kasoo dhex muuqday xirfadiisa ciyaareedda, taas oo muujinayso nidaam cajiiba oo ku aadan dhalinta goolashiisa. Wuxuu ka ciyaari karaa boosas kala duwan oo inta badan xidigana ku caanbaxay. Caadiyan Andres Iniesta waxaa lagu arkay isagoo ciyaaraya khadka dhexe ee tooska ah, labada garab ee weerarka, khadka dhexe ee weerarka. Xitaa waxaa markaasi lagu arkaya garabka weerarka qeybta markaasi kaga aadan hanaanka markaa kooxda uu ugu qaabeeyo. Kubad burburin ayaa jirta, weerarka labaad iyo weerarka dhexe oo inta badan kasoo dhex muuqanayay. Haddii aan qeexno Andres Iniesta, qeybta qadka dhexe ee tooska wuxuu ugu qeyb qaatay 508 kulan, 51 gool iyo 93 caawin ayuu ku sameeyey. Waa booska ugu badan oo uu ka ciyaaray, waana booska uu ku dhaliyey goolasha ugu badan, sidoo kale uu ku sameeyey caawinta ugu badan. Garabka bidix ee weerarka 103 kulan ayuu ciyaaray, 11 gool iyo 31 caawin ayuu ku sameeyey. Qadka dhexe ee weerarka ah wuxuu ciyaaray 70 kulan, 14 gool iyo 17 caawin. Sidoo kale garabka midig ee weerarka 31 kulan, 5 gool iyo 4 caawin. Kubad burburin xataa waa la dhelisiiyey, 9 kulan ayuu ciyaaray taariikhdiisa, 2 gool iyo 1 caawin ayuu ku sameeyey. Weerarka dhexe 8 kulan ayuu kusoo bilowday, 1 gool ayuu dhaliyey. Weerarka labaada hal gool hal kulan ayuu kusoo bilowday.
Wax goolana laacibkan muusan ansixin. Haddii aan eegno Andres Iniesta, wuxuu ku guuleystay koobab waaweyn oo kubadda cagta laga qadariyo. Sidoo kale waxaa jira abaalmarino kala duwan oo laacibkan helay. Waxaa loo magacaabay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa Yuruba 2012-kii. Wuxuu kaloo sidoo kale ku guuleystay 2009-kii ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa Spain. Sidoo kale wuxuu markaa ku guuleystay koobka adduunka 2010-kii. Laba jeer ayuu qaranka Spain kula guuleystay koobka Yurub oo kale ah 2008 iyo 2012-kii. Afar mar ayuu Champions League la qaaday Barcelona 2005, 2006, 2008, 2009, 2010, 2011, 2014, 2015. Saddex mar wuxuu kula guuleystay koobka kooxaha adduunka oo Barcelona uu la qaaday. Sagaal jeer ayuu Barca kula guuleystay horyaalka dalkaasi Spain intii u dhexeysay 2000 ilaa iyo 2018-kii oo uu ahaa nin markaasi Barcelona ku xoogan. Sidoo kale saddex mar ayuu la qaaday koobka Supercopa, kooxda Barcelona ayuu kula guuleystay, waana kooba UEFA Supercopa, halka Supercopaha Spain uu ninkani kooxda Barcelona la qaaday ilaa iyo dhowr jeer oo uu markaasi tiro ahaan gaaraya toddoba jeer. Spanish Cupkani wuxuu kula guuleystay ilaa iyo lix jeer, waana nin markaasi aada loogu qadariyo kubadda cagta. Waxaa kaloo jira in uu laacibkani isagu markaasi ku guuleystay abaalmarino kala duwan, xitaa horyaalka dalkaasi Jaban ayuu Vissel Kobe la qaaday 2023-kii. Sidoo kale koob maxali oo dalka Jabaan laga ciyaaro ayuu ninkani kusoo guuleystay. Andres Iniesta ayaa kubadda cagta taariikh iyo magac weyn ka sameeyey, waana mid ka mid ah ciyaaryahanada aadka loogu tixgeliyo markii la eego maqaamka kubadda uu ka gaaray heerka iyo si lamid ah qaabeynta kubadda cagta iyo weliba tixgelinta qof walba uu hayo ninkani kusoo baxay akademiyada La Masia ee Andres Iniesta Lujan.
Waagaag, aynu ka nimaadno warbixinta ku aadan Andres Iniesta ee ku tacalluqda gudaha garoonka. Dabcan Iniesta waqtigiisii ugu badnaa wuxuu kusoo qaaday Barcelona oo uu joogay 22 sano. Waxaanan dareensanahay in barnaamijkan aan lagu soo koobi karin guulihii Iniesta ee uu la gaaray Barca, tii Jaban, Sacuudiga ama sidoo kaleete xulka qaranka Spain oo lagu xasuusan doono in cayaaro waaweyn sida koob adduun, cayaarta Yurub ee loo yaqaano Yuroga in uu kula guuleystay. Bal soo dhawow, Iniesta waa ciyaartooy weyn dabcan, maxaa ka dhihinaa?
Iniesta waa mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray, weliba jiilkii dahabiga ahaa 2008 ilaa iyo inta xirfadiisa kubadda cagta uu waayihiisii ugu fiicnaa intuusan Yurub ka bixin uu kusoo gabagabeeyey. Koox kale Yurub usoo ciyaaray ma jirin. Youthka wuxuu kasoo baxay La Masia, ciyaartoydii kasoo baxda wuxuu ahaa
Haddana dadka oo ugu fiican ee La Masia kasoo
baxay. Isaga iyo Messi isku jiil waaye, Neymar iyo Busquets iyo ay raadiyay ninkii Xavi Hernandez ay raadiyay. Marka mataana qadka dhex way ku ahaayeen saddexdoodaba. Gerard Pique oo kala kamid ahaa, inkastoo fursadiisii ugu horreysay uu siiyey macalinkii kooxdaasi Frank Rijkaard. Ninkan ciyaarihiisii 2003-dii oo soo bilaabay oon uu kasoo baxay xerada La Masia, Serie B Barcelona usoo ciyaaray, waana mid kamida marka la fiiriyo ciyaartooyda, inkastoo dhalintiisa aysan badnayn, haddana dhif iyo naadir waaye in ciyaaryahan noociisa la helaa, nin ku dhowaad 1000 kulan dheelay haddana aan weligiis iyo alihiis aan red card qaadan, aaday u yartahay. Weliba kubadda cagta Yurub aan naqaano ee tafka ah oo ciyaartoy qadka dhexe aad tahay kuma sii jirtaba macnaha El Clasico badan aad wajahayso, qaramadii aad wajahayso, koob
in wax red card aan qaadan. Waana mid kamid ah ciyaartoyda hadda loo yani kubadda cagta aadaa loogu xushmeeya. Waxa keenayana waxaa waaye dishibliinkiisa, akhlaaqdiisa gudaha garoonka iyo sidoo kaleete xirfadiisa. Haddii xirfadaada yani aysan horumarsaneyn, wax oo lagu respect gareynaya, laakiin xirfadii, skillskii wuxuu isku darsaday dabcan in la xushmeeyo. Waana ciyaartoy guulo badan gaaray. Dadkana waxay aad ugu jeclaystaan the way uu kubadda u controlayo ama u balance gareynayo.
ninkaas waa Kubadda waa la masaajeyna hadii la Waa anoo kale waay ya ma fahmina.
Waa u fadhisaa. Waqtigiisii ugu badnaa ee qadka dhexana dabcan Xavi iyo sidoo kale Sergio Busquets
uu la soo qaatay 2002 ilaa iyo 2000
Busquets weli uu ku dambeeyaa, laakiin ya Busquets weli uu ku dambeeya, uu ka yara yaraa.
Kubadda cagta uu dheelaa Inter Miami. Waa macnaha waxaa la biilka qalqaali alla alaabtaas, macnaha inkastoo hadda age uu yahay oo da'da 36, 37 uu sii dhow yahay, haddana Messi iyo waa ciyaartoydii weli ay aadka isku jecel yihiin iyo Jordi Alba iyo weli meeshii ay ka wada shaqeeyaan.
Iniesta
Ninkan Barcelona 22 sano joogay, 600 84 kulan uu ciyaaray, wuxuu kula guuleystay 35 koob ay ku jiraan 9 La Liga.
Waana Ragga ugu koobabka badan isagaas Messi iyo ninkii oo Dani Alves, ha, oo Brazilianka
Ugu koobka badan waaye, ha. Dani Alves. Afar Champions League, lix Copa del Rey, toddoba Super Cup Isbaanya, saddex UEFA Super Cup iyo saddex Club World Cup. Xulka Spain oo kale waxaan xasuusanaa Euroga isku xigay 2008-dii iyo 12-kii ayuu qaaday, iyo koobkii adduunka 2010-kii halkaas uu ka dhaliyay goolka guusha.
Inuu la qaaday.
Ciyaartaas weliba koobkii adduunka ay la ciyaareen Netherland oo ka dhacday garoonkan FNB Stadium, lagama sheekeynayo, xaadira ahaa. South Africa joogay.
Oh, Maya.
Waa joogay.
Maya, sug, sug, sug. South Africa ma joogtay mise gudaha garoonka joogtay?
Maya, South Africa jooga, gudaha garoonka jooga weli.
Ma daawatay?
Cadeeman ku hayaabe.
Ma daawatay gamekan?
Yani Netherland ah.
Bali lacag qaali ah.
Ani Hollandees ah.
May amaada lacagta gadan.
Maya, ani Hollandees ah.
Okay, ticketka price-ka oo waqtigaas ma noo sheegi kartaa?
Maya. Horta South Africa oo kale wadamada waxaa waa corruption kama arkino zaa'idka ah. Tigidhada lama heli karo, laakiin waxaa jirta waxa la lahayo ii sheeg black marketka aa lagu helaa.
Tikidho oo si oo Suuqa ka iibsatay.
Tusaale adoo kale waxaa soo qaadanaysid 50 tigid oo kale. 50-kaas tigid waxay ku fadhiyaan lacag oo dalkaasi, lacag dalkaas laga isticmaalo waxaa la rand, lacagta ranka 400 oo rand, adiga $100, $200 camal. Marka nimankaas oo Afrikaanta ah waa dad oo macnaha aad u caba khamrada. Maalinta Sabtida iyo hadda weekendiga oo bilowga ah fasax waay, khamray rabaan.
Ay u tahay fasaxa.
Marka warxida telefoonada kaa gadaayaan. Marka waxay ku dhahay tigidka, "Oh Mafeto, we give me 20 rand camal, 20 rand isii." Markaasaa leedahay 10 rand marata, adiga waa lacag 10, $20 u dhigata camal.
Already you have ticketka marka.
Waa haysataa. Marka Soomaalida waxay sameeyaan, dad lacag haysta waayo businessya leh, qofkii 10 tigid camal uu ka qaadanaa ugu fadhiyo ninka ugu badan $20 camal. Markaasoo gadanaa 50 ama 45, adiga faa'iido yaroo raadsanaa. Marka meelaha iyo ganacsiyada kugu keenayaanba ninka wuxuu rabaa bis cabitaan, as ciyaarta dhan ka baaqanaa. Xitaa 100 hadduu kusoo gato tigidka maalin Sabtida iyo Axadda jawigiisa in laga qasamo rabo.
Wow, marka lacagtaas uu rabaa.
Marka ti saas, laakiin haddii la dhaho waxaa ka gadanaya oo ka gadanaya dukaamada oo fiifi iyo waa too much, waa aad u badan tahay. Weliba final ciyaar koob adduun kuma sii jirto 300, $400, ama qaarkood 1000 ay gaarayaanba.
Ma waa u Ani wankii xataa haddaa bixiyo.
Marka oo sida caadiga ah waa dad xalaasha markaa maraysid qaali waay.
Laakiin wankii haddaa bixiyo ani oo Argentina iyo Portugiiska soo daawanayo waa u qaba oo Messi iyo Ronaldo ah. Haddaa soo daawanayo Barcelona camal iyo
Messi, Ronaldo adoo 1000 ku daawanaysid inaad 10 ku daawanayo oo ku ag fadhiya.
Kun dolba.
Adoo $1000 ku daawanaya nin $10 ku daawanaya ku ag fadhiya.
Ma dhib waa laakiin.
Macnaha waxaa waaye black marketka, suuqa madow wax lagu helaa. Hadda koobkii adduunka ee Qatar saasaa lagu gadanaya tigidho waxaa jiray.
Dhammaan adduunyada ka jirta.
Ha, ay ka jirto waxyaaba iska caadi waay. Ninkaan marka qaab ciyaareedkiisa, xirfadiisa kubadda cagta, ninkaan waa ciyaartooyda aragtida dheer waaye. Awoodiisa wuxuu xakameyn jiray kubadda, wuxuuna ahaa ciyaaryahan aan xoog badnayn, ciyaartooy physical ma ahayn, laakiin farsamo iyo waxaa laisleeyahay maskax sare, taa oo ka dhigtay mid ka mid ah ciyaartooyda taariikhda kubadda cagta ugu fiicnaa waay.
Mentality farsamo.
Marka noloshiisa adii Barcelona maxaa nooga sheekeyn kartaa ninkaan?
Dabcan intii ugu badnaa adaa sheegay, absolutely waa kusoo gaaray waana
Waa daawatay kolley. Aniga dhihi kartid dhowr ciyaar waxay tiri maya waa yaraa ma ku soo gaarin. Hadda kahor Louis Saha igu gaaday aan kaaga sheekey jiray.
Maya, Louis Saha.
Beckham waayihiisa waa kaaga sheekeeyey, waxaa kaaga sheekeeyey Messi, maba dhihi kartid Ronaldo waa kusoo gaartay.
Kolley Saha ani ma daawanin. Ninka loo David Beckhamne yani waxaa ahaa jiilkii markii uu sii baxay inay daawadaan bilaaba.
Iniesta waraysi hadda. Haye, hadda Iniesta kugu haya.
Marka yes, dee waa ciyaartoy weyn, intii ugu badnaa adaa ka sheekeeyay. Dabcan aadan loogu xasuustaa ciyaaro Ciyaartii Chelsea taasaa kamid ah ee Champions League ah.
Ninka xasuuso gooniya ma leeyahay? Miga jooji kartaa?
Waa sheega, maxaa u joogaabo?
Ciyaartaas weliba toddobaadkan ku beegneed.
Maxaa u joogaabo? Ha, wuu soo dhigay 4 days miya saas camal.
Habeenkii la reebayay oo Inter Milan maalintaas habeenkeeda ku beegneed.
Ee ku beegan wuu soo dhigay bariis bulshada 1 million dad eh aa ka falcelisay.
Ani xasuus ay ugu leedahay, roobaa da'ay magaalada Muqdisho. Hadda xilligan barnaamijka duubeyno magaalada Muqdisho jawi roobaad ay ku jirtaa.
Alxamdulilah.
Ciyaartaas waxaan ku daawanayay tanle dabaq ay dhahayaan oo Horn Afrique oo soobuk oo waxay ku taalay suuqa Bakaaraha. Waxay ku dhegneed daartii la oran jiray Telecom oo hadda Somtel La baxday.
Waa gartay.
Aniga iyo Maxamed Abuukar Maal dad asxaabaa daawanaynay ciyaartaas, la yaabay ahayd.
Marka ciyaartaas ugu waaweyn.
Asiga weliba goolkii dhulma dhacdada ahaa.
Koobabkii uu qaaday Haa, oo fanaanada.
Xaqdar, macnaha Ciyaar kubadda cagta ee waxyaabahan oo ka dhaceen qaladaad garsoore, waatii markii dambe garsoore Norway uu yiri qaladaa galay hali cafiye laluush qaato ahaa.
Marka Iniesta Barcelona kadib ahaa aad taasaan u xasuusta adaana kugu xumeynaya.
Taas ku xasuustaa
Marka Vissel Kobe wuu aaday oo ah naadi dabcan Jabaaniiska dhisan, waana nolosha kadib Barcelona ah oo waqtigiisii ugu badnaa uu u huray, saa sheegteen 22 sano uu ku qaatay. Vissel Kobe buu ku biiray oo Japan ama Japan ka dhisan, wuxuu kula guuleystay Emirates Cup 2019-kii, Japanese Super Cup 2020-kii, sidoo kaleete Emirates Club uu aaday ama AEU.
Meeshuu ciyaaraha kusoo gabagabeeyey waay.
Ha, waana sanadii 2023-kii wuxuu ku biiray Emirates Club.
Isagoo u ciyaaray keliya 23 kulan. Intaas kadibna dabcan howlgabnimuu noqday. Si rasmi wuxuu ugu dhawaaqay in kubadda cagta uu ka fariistay 7dii Oktoobar 2024-tii, isagoo 24 jir ah.
40 jir leh.
40 jir ahaa.
Ma anima isku da'nahay wata.
Marka isagoo 40 jir uu ku guule, 40 jir uu ka fariistay, wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay wuxuu ku guuleystay intuu uu ciyaaraha ciyaaray, waana saxdee waqti sax uu ka fariistay kubadda cagta kadib Jaban iyo Imaaraadka markii uu aaday Barcelona uu qaatay waayihiisii ciyaareed ee ugu dambeysay. Waana ogtahay toddobaadkan sidoo kale dhalashadiisa ay ku beegan tahay.
Intaa barnaamijka duubayno.
Haa, dhalashadiisa waay. Maalinta Axadda ah ayuu dhashay oo 11-ka ah, inkastoo xagga aan kusii sheegi doono qaybta labaad barnaamijkayga.
Ninkan weliba waxyaabaha xasuusta ugu caansanaa waxay tahay koobkii adduunka finalkii 2010-kii uu dhaliyey goolkii guusha xulka Netherland, ciyaarta 120 daqiiqa ay marayso oo Fabregas miya u baasaayo Netherland. Marka goolkaas waa goolihii ugu xasuusta badnaa. Waa ninkan dhaxal weyn oo ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta ka tagay. Tusaale marka wuxuu u yahay leeyahay ninkan ciyaartooyda edeb leh, hogaamiye dhab ahna layskuma helo. Ciyaartooy fair play ah, discipline leh, akhlaaq leh. Hadda fiiri kulamadii El Clasico Real Madrid, weligiis at least qofna dagaal lama gelin.
Ayadoo la ogyahay si ay u xifaaltamaan labada kooxood.
iyadoo weliba Labada kooxood oo laba gobol oo Catalonia, Soomaaliya iyo Somaliland camal. Somaliland ma tigi kartaa gobol? Waa ma dhihi kartaa Soomaaliya Kamid Ha.
Aniya? Aniya? Maxaa u dhahaa? Iyaga ma dhihin, anaga ma nihini dhehen, waxay yihiin aan ku sheegaya.
Waxay ma sheegayso.
Ha.
Iniesta iyo Real Madrid saas isku ahaayeen.
Of course, waa isku xushmeynayna.
Weligiis at least
Ani Hargeysa markasta waa tagaa 18 May, ma ogtahay sanadkii hore waa joogay.
Adeerkaa jooga.
Muwaalanta.
Si fiican.
Yaa adeerkay ay ka gudub.
Adi midhino.
May.
Qaraabadaa joogta laakiin.
Qaraabana ma Ha, dad waa ii joogaan.
Familkaa joogta. Si fiican. Iniesta marka wuxuu ahaa ciyaartoy marka noocaas Naciima in laysku helaa way adag tahay. Macnaha edeb leh, intuu kubadda cagta ku jiro weligiis roose qaadan, haddana hogaamiye dhab ah, kubadda ku masaajeenayo. Inkastoo goolashiisa ay yaraayeen, haddana hal abuurka Contributionka goolasha uu ka qayb qaatay Aad u badnay ninkan weliba Andres Iniesta legend, macnaha Barcelona iyo xulka Spain, wuxuu leeyahay nolol gaar ah oo hodan ah.
Wuu ku raaxaystay banooniga. Atig ah.
Marka taas waa waxyaabaha kubadda cagta ka baxsan ninka. Marka qaab ciyaareedkiisa kubadda cagta waxaad moodaa inuu aad iyo aad ugu raaxaysta. Ciyaaryahan kubadda cagta ku raaxaysta daad maqashaa isaga waay.
Waa Iniesta. Weliba waxaa la lahaa Spain horta adduunyada maxay ka ahayd 10-kii, 12-kii, adii laba Euro iyo koobkii adduunka waxaan ahayn de Spain maba jirin aan umaleynaya iyo Spain laga cabsado. Marka waa tiimkii ugu fiicnaa ee Spanish ah ayaan dhihi karnaa uu qayb ka ahaa. Marka Iniesta dabcan saan hore u sheeganay, barnaamijkan keliya laguma soo koobi karo haddii ay noqon lahayd gudaha garoonka. Marka wax badan uu leeyahay.
Si fiican. Marka aan sii raacsaday Iniesta, aan kaa dhexgale, mishaarkiisii ugu qaalisanaa Barcelona 10 milyan oo ahaa. Weliba ninkan markaas Barcelona intuuna Lionel Messi contract siixin ninkii ugu badnaa uu ahaa. Japan oo kale markuu aaday 30 milyan sanadkii mishaar, waa asoo 40 jira oo soddonkii 20 jirna uu ku qaaday waay, laakiin kala duwan yihiin Macnaha kooxdaas academic waay.
ayuu qaadanayay. Iniesta dhan aa u ciyaaraya.
Marka waxay ka dhigtay mid kamid ah ciyaartooyda ugu mishaarka badan adduunka. Imaaraadku aaday oo 8.4 milyan sanadkii uu ka qaadanayay. Marka waxaa moodaa lacagiisii intuu aruursado markii dambe maalgashi badan uu ku samaysto, waana tan barnaamijkeena ee qusayso.
Qaybta dambe aan uga hadlaynaa.
Inta ugu badan aynu kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo.
Waayahay, bal marka kale aan fiirino ama dhanka kale aynu fiirino Andres Iniesta iyo sidoo kaleete sheekooyin ku tacalluqa oo aada u fara badan, ganacsade, sidoo kale faamilgiisa, dhinaca guurka, samafale, dhammaan waan fiirinayna.
Samafale.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaan ambaqaadaynaa qeybta kale ee barnaamijka iyaga dhanka kale oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno ciyaartooygii weynaa ee xulka qaranka Spain iyo kooxda Barcelona 22-ka sano ku sugnaa ee Andres Iniesta. Waxaan ku bilaabeynaa goortii uu dhashay, waxaana dabcan nasiib wanaaga ah in toddobaadkan dhalashadiisa ay ku beegan tahay, waxaana dunida uu kusoo biiray 11-kii May 1984-tii, waa dhowr iyo 40 jir.
Si fiican. Marka ninkan reer Catalonia waa Naciima sidaa noo sheegtayba. Iniestana waa ciyaaryahan marka la fiiriyo xulka qaranka Barcelona iyo sidoo kale kooxda Barcelona xulka Spain usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay nolol gaara oo hodan ah oo ka baxsan garoomada, taa uu ku dhistay qoys jeceel leh, ganacsiyo kala duwan iyo sidoo kale howlo samafal. Noloshiisa qoyska oo kale, Iniesta wuxuu guursaday Ana Ortiz gabar la yidhaahdo, waa naqshadeeye gudaha ah, macnaha designer waaye, sanadkii 2012-kii. Macnaha ka hor way ahaayeen girlfriend iyo boyfriend, way wada joogeen. Shan caruur ayuu leeyahay.
Valeria gabar lagu magacaabo 2011-kii dhalatay, Paulo Andrea oo wiil ah oo 2015-kii dhashay, Siena oo gabara 2017-kii iyo Romeo Messi ka sameeyey meeshaas. Magaca Messi wiilkiisa curadka Romeo lahaa oo 2019-kii dhashay iyo Olympia oo gabara 2023-kii.
Ayay dhalatay.
Noloshooda qoyskana waxay ku salaysan tahay jeceyl, ixtiraam iyo taageero joogto ah. Macnaa yaraantoodii iyo xoogaa shukaansiga, macnaa meel fogaa laga soo bilaabay. Hal mar waa ku arkay, waa ku caashaqay ma aha.
Marka aad aaday Maaha, waa wax process soo socday ilmihii isku dhaleen, isguursadeen markii dambe waayahay.
Si fiican.
Sidoo kale aan fiirino noloshaasi qoyska, maadaama aan fiiris dhinacayga waxaan fiirinayaa ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga cayaartooyga. Kadib cayaarahana Iniesta waxa uu bilaabay ganacsiyo kala duwan. Bodega Iniesta waa shirkad qamri oo uu aabihiisa aasaasay, taasoo Iniesta sii horumariyey, kuna taal meel magaaladii uu ku dhashay ee Fuentealbilla lagu magacaabo gudaha Spain. Marka markii ciyaaraha uu ka fariistay, ganacsi uu sameeyey shirkadaasi qamriga oo aabihiisa markii horeeta uu founderka ahaa ayuu sii horumariyay, implementation ku sameeyey, horumarin oo sare u qaaday.
Si fiican. Horta ciyaartoyda kubadda cagta waxaana dhaxaltooye waaye Iniesta oo kale iyo Gerard Pique. Barnaamijka waxaa malaynaa xalqadan halkii ka horeysay kasii horeysay Gerard Pique ayuu ahaa isaga iyo Mario Balotelli, Kaka, David Beckham, Michael Owen, dhowr ciyaaryahano, macnaha iyagoo milneera oo macnaha kubadda cagta waxay usoo galeen oo keliya hiwaayad, kuwana waxay usoo galeen kubadda cagta inay lacag ka sameeyaan oo magac ay ku yeeshaan.
Ayay ahayd.
Marka Iniesta dadka farakutiriska wuxuu ahaa in kubadda cagta soo galay iyadoo waalidiintoodii ay u shaqeeyeen. Marka shirkado fara badanna wuu leeyahay oo hadda uu furtay oo ah maareynta suuqa ciyaartoyda, sidoo kalena investmentiga oo suuqgeynta iyo maalgashiga sidoo kale wuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay danaha koox dalka Denmark, macnaha Helsingør ayaa la yidhahdaa kooxdan.
Waa shirkad waxaa waaye Balilo, waxaan lahaa NSN, Never Say Never aan lahaa. Waa shirkad uu leeyahay oo yani ka shaqeysa horumarinta ciyaartooyda, suuqgeynta, Maalgashiga haa.
Waa maareynta ciyaartooyda, adiga agent ama waxyaaba ah. Uu ka shaqeeya. Marka kooxda waa uu leeyahay. Sidoo kale shirkad lagu magacaabo Mukius, waxaa shirkaddan waa astaanta kabaha loo sameeyey xaaskiisa oo caan ku ah marka fi naqshadeyntada casriga ah, xaaskiisa samaysay.
Designerka.
Marka waa shirkad kale, waa kambaniga ah. Sidoo kale shirkadaas aad iyo aad aad moodaa inay weliba magac usii yeelatay markii dambe. Sidoo kale shirkad kale lagu magacaabo Maristrimia, shirkad qoys oo ku shaqeysa maalgashiga hantida maguurtada iyo sidoo kale maaliyadaha dhulalka iyo abaarmantiyada iyo baabuurta iyo adiga waa shirkad loo aas-aasay caymiska insurancega camal.
Hantida maguurtada ah.
Marka aad iyo aad Football Emission oo kale waa dukaan online lagu iibiyay qalabka kubadda cagta ayuu sidoo kale uu leeyahay. MI Bitit shirkad la yidhaahdo dharka carruurta soo saarta, waxay qayb ka tahay dakhliga loo isticmaalo samafalka oo kale.
Aad iyo aad.
Ha Capitan shirkaddan waxay iibisaa dharka isboortiga iyo kabaha kubadda cagta. Maalgashi waaweyn uu leeyahay. Sidoo kale shirkado kale oo leeyahay ninkan, Viago shirkad yidhaahdo oo maqaayad hamburger ka samaysa, Alistator waa madal ciyaaraha ay ku kulmaan, iyo First V1 Vision oo ah teknolojiyada ciyaaraha ee PlayStationka iyo waxyaabahaas.
Ciyaaraha.
Marka aniga waxaa moodaa ninkan
Ganacsi fara badan uu leeyahay marka.
Hadda howlgab maho, wixiisu iska dhuuqana. Welina waxaa moodaa inuu hadda macalin waayo Imaaraadka Carabta oo ciyaaraha kaga fadhiisay oo macalin u noqday maadaama uu qaatay laysankii oo coaching coursiga haa.
Oo koox uu maamulabo. Macalinimada. Waayahay. Sidoo kale Andres Iniesta wuxuu caan ku yahay howlaha samafalka. Bal aan fiirino, wuxuu caan ku yahay, saa sheegay, cayaartooygan howlaha samafalka. Wuxuu leeyahay Andres Iniesta Foundation. Wuxuu aasaasay hay'ad taageerta caruurta markaasi danyarta ah, iyadoo diiradda saareysa sidoo kaleete waxbarashada iyo sidoo kaleete fursadaha cayaaraha, maadaama cayaartooy hore uu ahaa, fursadaha cayaartooyda iyo ayay diiradda saartaa. Sidoo kale gargaarka masiibooyinkana qeyb ay ka tahay hay'adaasi ah Andres Iniesta Foundation. Sanadii 2018-kii wuxuu la shaqeeyay Lucas Podolski si ay u caawiyaan dhibanayaasha dhulgariirkii Japan ka dhacay. Marka waana meeshii uu ka ciyaarayay dabcan oo ciyaartooyga dalka Japan, maadaama Vissel Kobe uu ka tirsanaa. Marka dhulgariirkaasi uu aad kaga qayb qaatay, howlihiisa samafalka ayayna qayb ka tahay. Waxaana moodaa in ciyaartooyda badanaa foundation ay leeyihiin. Maxaa ku kalifa is leedahay mostly marka aragtid?
Waxaa ku kalifay maadaama lacago fara badan ay haystaan inay lacagtooda qaar ay bixiyaan. Nimanka reer galbeedka ah macnaha
Waa bilaadiin mooyaane, way fiican yihiin.
bilaa diin waaye, Laakiin dhanka bini'aadanimada, insaannimada wax badan ayna dhaamaan iyo damqashada.
Lagama maro. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaaba hadda walaalkaa inuu meeshaan ama nina qaraaba tihiin inuu maanta kusoo fiirinayn, laakiin ninkaas gaalka oo diin la'aanta ah inuu ku caawiyaa laga yaaba ugu yaraan.
Damiir uu leeyahay.
Fiiri waxyaabaha waxaa la sameeyaa Barnaamijyo YouTube-ka aan ka daawadaa oo ahaa adiga baraankeena ma aha, dadkan waxaa lagu ogaadaa dareenkooda. Qofaa oo maanta lacag haysto oo qadeeyey, waa anoo kale hadda Taleex iyo meelaan istaago halay gargaaray dhahay, waa la egmaraa leh. Laakiin ninka gaalka waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado ku dhowrhaye, maxaa culays ku haysto, 20-kan euro, saddexda 100-kan euro adiga waa ugu yaraan ugu yaraan waxbay sameynayaan.
Hal qof kuma soo eegayo. Waa lagu wada dhigaaba, waa arkay.
Marka foundationkaas waxyaabay u sameynayaan waxaa ka mid ah in lacagtoodii macnaha ay sameeyaan, bini aadamnimo u sameeyaan, maadaama dadka daawanaya kubadda cagta ay yihiin dad oo iyagu ay ka yimaadeen.
Wax ka mid ah.
Ninkan weliba Naciim waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay barnaamijkan dhiirigelinta caafimaadka maskaxda ayuu inta badan u sameeya. Iniesta wuxuu si furan mar kasta uga hadlaa dhibaatooyinka maskaxeed ee la kulmaan, gaar ahaan ka hor koobkii adduunka 2010-kii oo kale, isagoo xusay in dhaawacyada iyo geeridii saaxiibkiisii lagu magacaabay Deridani Jirkoe ay saameyn ku yeesheen. Wuxuu tusaale usoo qaatay muhiimadda ay leedahay in la xuso caafimaadka maskaxda ee ciyaartoyda. Macnaha wuxuu leeyahay ciyaaryahanka hadduusan maskax caafimaad leh uusan lahayn, khalaas waay macnaha.
Aad iyo aad, saaxiibkiisa markaa tusaale ugu filan oo geeriyooday.
Macnaha stress iyo isla hadal iyo macnaha waa inaad markaa garoonka aad imaanayso
Culays family iyo uu ku saaran yahay.
Ha, banaanka joog, laakiin gudaha garoonka inaadan stress iyo dhibaatooyin kale Aadan ku abuuray.
Aadan ku muujin.
Marka nolosha Iniestana sidaas sheegnaba waxay muujinaysaa sida ciyaartooy gudaha garoonka ku guuleystay, banaankana ku guuleystay. Waa ganacsade, waa aabe, waa qof samafale, isagoo dhaxal weyn Ugu tagay kubadda cagta iyo bulshada guud ahaanba.
Dhammaan buu isku darsaday.
Waayo waxaan ku qiimeyn karnaa ninkan marka lagu leeyahay ciyaartooy guuleysta waaye garoonka gudihiisa, asagoo ku dhawaad isku dar kulama saaxiibtinima xataa ku dar 1000 kulan ka badan dheelay aan weligiis reer kala qaadan. Macnaha ninkaas wuu guuleystay.
Ma jiro. Wuu guuleystay, aad iyo aad.
Intaan kubadda cagta ku guda jiray 35 koobaan qaaday, wuu guuleystay ninkaas.
Meel kastoo ka guuleysto nolosha.
Ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta ugu waaweynaa oo ninkaan kasoo garab ciyaaray, hanti fara badan.
Sida saxda ahna waxaa waaye meesha qofka haddii uu ku jiro inuu ka dhex muuqdo.
Soomaalidu waxay tirahdaa
Meel ka dhex muuqa ama dee ka maqnaa.
Ka maqnaa safi mama adaa riix murmina. Adaa igaga fiican maamahooyinka.
Way, adaa Waana kaa da'weynahay. Guud ahaan hantida Andres Iniesta waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 120 milyan ilaa iyo 125 milyan qiyaastii, 110 milyan oo euro ilaa iyo 115 milyan oo euro. Hantidiisa waxaa kamid ah mushaaraadkiisa cayaaraha, heshiisyada xayeysiinta iyo maalgashiyada ganacsi oo kala duwan. Dakhliga cayaaraha waxaa kamid ah, sida hadaa markii hore sheegnay, Barcelona intii uu joogay mushaarkiisa wuxuu gaarahay ilaa iyo 10 milyan sanadkii. Vissel Kobe oo ah koox dabcan Jabanees ah, sanadii 2018-kii wuxuu siiyay heshiis 3 sano ah oo uu ku helaya 30 milyan sanadkii, taasoo ka dhigtay mid kamid ah cayaartooyda ugu mushaaraadka badan dunida. Emirates Club intii uu joogayna sanadii 2013-kii wuxuu ku biiray kooxda Emirates ee dabcan Imaaraadka, isagoo helaya mushaar qiyaastii 8.4 milyan oo euro sanadkii. Sidoo kaleete maalgasho ganacsi ayaaba uu sii leeyahaba.
Lacagtiis ku maalgeliyey.
Aada iyo aad, haa. Marka shirkadihi daayaa sheegayna ayaa qeyb ka ah oo iyadana uu xayeysiine iyo waxyaaba saas oo kale uu kasoo galo. Xayeysiino iyo heshiisyana way jiraan, sida Nike oo kaleete. Wuxuu horay u lahaa heshiisyo xayeysiina oo shirkadda Nike ah, kadibna wuxuu u wareegay shirkad loo dhaho Asics sanadii 2018-kii, isagoo helaya dakhli qiyaastii 5 milyan oo sanadkii ah.
Si fiican. Weliba ninkaan hantida magoortoo leeyahay. Ciyaartoy waxaa jirta, moogtahay, apartmentyaal iska degano, laakiin ninkaan hantida magoortada uu leeyahay, guryo iyo hantida magoortada uu ku leeyahay Spain iyo Japan oo qiimaheeda lagu qiyaasay 10 milyan macnaha.
Iyo aad. Guud ahaan.
Waa labada meel, waa guud ahaan. Intuu Japan joogay waxaa lagu leeyahay ninkan shirkadaha iyo ganacsiyada investmentiga uu sameeyey meesha ugu badan waa. Tusaale ahaan waxaa kugu filan Japan hadda ninkan guryo ku leeyahay shirkadan lagu magacaabo Highway Beko. Waa Huawei iyo Beko labadooda waxay ku yaaleen Japan. Huaweina shirkad telefoon soo saarta waaye, Bekana shirkad electronic soo saarta waaye, oo firiijada iyo waxyaabaha mukeyfiyadan iyo waaye. Labadaba qandaraasyo wuxuu kula jiraa lifetime contract ah, oo waxyaabaha ka saaciiday waxay tahay in Jabaankii uu tegey ee faa'iido weyn uu markale uu ka helay. Hantidiisa kale waxaa lagu qiyaasaa leeyahay guryo raaxa leh uu ku leeyahay Barcelona iyo Japan, magaalada Kobe uu kasoo ciyaarayay, gaadiiduu leeyahay raaxa leh, inkastoo faahfaahin gaara aan laga helin. Ninkan ma aha dadka wareego waktigooda banaanka ku lumiya, ma aha banaankiisa, qoyskiisa iyo ganacsigiisa intaasa ka badanba. Marka Iniesta tusaale ayuu ciyaartooy u yahay guulaystay oo si xigmad leh weliba u maalgashtay, isagoo dhisa marka la fiiriya hanti ka baxsan garoomada kubadda cagta. Xaqiiqdii ninkan marka waxaan dhihi karnaa, Naciimo, ciyaartooy waxaa waaye ideal u noqon kara dadka Marka la fiiriyo kubadda cagta hadda ku guda jiro ee raba inay sidii Iniesta ay noqdaan, inay discipline ay la yimaadaan, lacagtoodana aysan ku tuman.
Xirfadoodana ay horumariyaan.
10 milyan Ma soo gashay, 100 ay dhalin kartaa. Tusaale hadda barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay Toddobaadyo lasoo dhaafayay, laba xalqa ka hor miyaa, Lugu Saha, ciyaartooyda Manchester ninka ugu mishaarka yar oo ahaa xilligaas macnaha.
Just investment ku sameeyay. Haddana waa dadka oo bilyaneerada ku jira.
lix iyo toban bilyan 20 bilyan hantiisa kusii dhowdahay. Macnaha wuxuu ku sameeyey maalgelin. Warqadan maanta koobkan halka door haddaa kasoo bixisid, $1.50 aa gadatid, nus doolara faa'iido.
Already, yes.
Marka haddii oo ciyaartooyda kubadda cagta ay sameeyaan, nin waxaa arkaya intaasoo maanta weliba lacagta la qaato iyo xilligaas saddex jibaar maanta badan.
Inkastoo nacfi ahaan markaas ay badnayd.
Ee badneed. Hadda waa macnaha wax Maya, way Lacagta baraka qiimaheeda iyo adduunkiyo kasii dhamaata barakadii iyo dulmigana uu sii batay.
Lacagtii way badan tahay, haddana wax qiimo ma laha. Baraka beesho, waa saxan tahay.
Mar kasta uu dhibaatada ay sii badatana, fiir wixii 2002dii aad $1 lagu gadi jiray, maanta 100 waaba.
$10 waaye, 100 waaye.
Marka waxaa moodaa inay aad iyo aad u adag yihiin nolosha. Aad u adkaata. Marka ninkan koob uu la qaaday kooxda Barcelona, Vissel Kobe Japan, macnaha wixii ciyaaryahan uu qaadi lahaa ninkan waa uu qaaday.
Wuu ku guuleystay.
Marka waxaad moodaa koob personal lifekiisa oo kale waan soo qaadnay ninkan, qoysaskiisa iyo xaaskiisa, waxa u joogta saddex gabar iyo laba wiil. Macnaha waa uu gabdho jecel yahay. Waxaa moodaa marka Iniesta
Weliba badanaa cayaartooyda kubadda cagta ma dhacda moogtaa in ilaa iyo shan iyo camal ay dhalaan, badanaa laba, saddex bis.
Ninka hadda baanta u joogtaa.
Marka ninkan iyo Ronaldo iyo dadka faracooda ee bateen waay.
Macnaa isma xirin.
Haa. Marka weliba sanado isku dhow dhaweeyay gabadha maaragtay tarankeeda yani uu badanayo. Tusaale ahaan oo kaleete waxaa ka mid ah cunugooda koowaad wuxuu shan caruura waaye, Valeria ugu horeysa 2011-kii. Paulo Andre oo kaleeto 3 sano, 4 sano kadib oo dhashay oo la dhaho Paulo Andre.
Siena gabadha 17-kii.
Siena kusii 2 sano kadib waaye. Romeo 2 sano kadib waaye. Olympic 2023. Sida hadda oo aan arkayo, sida diinta anaga noo sheegtaa moogta ilmaha nasnuujin
Si fiican, 2 sano kadib.
Laakiin anagii islaamka ahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa 2015-kii gabadh dhale, 2016-kii dhale, inkastoo Ilaahay dee waxaan uu siinaya ku dambaabi kari ha, laakiin in ilmaha la kala dheereeyo saasaa qurux
Ilaahay agtiisa lama celin Way fiican tahay, saasaa u fiican. 2014-kii ayay isguursadeen.
Gabadhan.
Ha, 20 sano xiriiri lahaayeen.
Markuu hubsaday inay tahay gabadhii uu u baahnaa.
Ha, ninkan diintiisa Katoolig waaye oo Katoolig uu aaminsan yahay. 2011-kii Iniesta waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah naadigiisii caruurnimada, oo weli waxaa la yidhahdaa Barcelona akademigeeda markay soo qaadanayeen Albacete la yidhahdaa, Serie B ciyaarta. 420,000 ayuu ugu deeqay, oo ah marka la fiiriyo Tiimkiisii hore.
Tiimkiisii hore.
Kadibna shareholder Ha, uu noqday 2 sano kadib.
Ayuu ka noqday.
Marka kooxdaas waxay wajahday dhaqaale darro iyo sidoo kalena
Waayahay.
macnaha wave koox oo dhaqaale ahaan loo baabi'iyey.
Oo dhacday.
Kadib wuxuu ku celiyey 240,000, kooxdii dib usoo noqotay. Marka waxaa moodaa marka May 2018-kii Iniesta sidoo kale koox la yiraahdo Risto Majida ee ka dhisan gobol lagu magacaabo Macquarie Island oo hoos yimaada jasiiradaha Spain ayuu sidoo kale maalgelin uu ku sameeyey Iniesta. Marka waxaa moodaa waa ninkan marka la fiiriyaba kubadiisa cagta waxaa ka baxsanba waxyaabaha kale banaanka uu ku sameeyey. Marka si guud waxaad moodaa ninkan in xirfadiisa kubadda cagta ay guuleysteen si fiican.
Ay Waayahay, Iniesta gabagabadii ayaan joognaa. Dabcan haddii aan fiirino social mediahiisa, dabcan social median uu badan yahay, laba zaid active u ah waana Instagramka iyo sidoo kale Facebooka. Waxaan ku hormarinaa aaladda Instagramka. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida weynka u isticmaala, waxaana uu leeyahay ilaa iyo 43.4 milyan. Macnaheedu waxaa waa in tiimamka qaar Active waaye, tiimamka oo qaarna wuu ka badan yahay.
Waa active waa marka. Arsenal iyo Chelsea iyo
Ha, laakiin Man United ma gaaro. Marka
Adinka waa soo shaqaysateen hore, Man United ma gaara maxay dhahaan, adinka hore u shaqaysateen.
Waayahay, waxyaabaha active-ka u ahna waxaa kamid ah gameka daa ka sheekeynayna oo u dhexeeya Barcelona iyo sidoo kale Chelsea ayaa ah tii ugu dambeysay oo uu dabcan dadka ku xiran la wadaagay. 1 milyan in ka badan ayaana react gareysay postigaasi ku aadanaa markii Chelsea uu gool ka dhalinaya ciyaarihii Champions League.
Si fiican.
Sidoo kale Facebookana active waa ciyaartoy ka yahay, 27 milyan ayuu ku leeyahay. Ma xuma ayada naftirkooda, laakiin big difference labadooda u yara dhexeeya.
Waa active ninkan. Adiga waa kala bara udhexaysa 27 ilaa 43.
Iyo 43, aad iyo aad.
Naciima, ninkan sheekooyinkiisa intaana ka bixin, horta aabihiis khamriga Catalonia laga cabo ninka iskale waa kawar.
Aabihiis.
Weynka cabitaankan weyna la lahaa, macnaha khamre zaa'id ma ku jiraan, saa hadda u cabaysa camal loo cabaa.
Mhm. Mhm. Maya, aniga igu soo masaaliya.
May mi fahmi, macnaha cabitaankan weynka la yihahdo canabaa laga sameeyaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Macnaha shirkaddan aabihiis waxa uu furay 2010-kii, Iniesta la wareegay, 1.2 milyan lagu maalgeliyey 2017-kii.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa lagu leeyahay Yurub waxay u dheefiyaan 27 wadan oo Yurub ah iyo 53, maya, 73 wadan oo around the world ah ayay u dhoofiyaan.
Mhm. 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 Waa gartaa.
2010-kii kale wuxuu ku maalgeliyey 72 milyan, ilaa iyo Madrida laga geeyaa, waxaana Spanish Wine Industry ayaa lagu magacaaba.
Mhm. Mhm.
Marka waa shirkad weyn, waxaa ka shaqeeya 530,000 oo ah marka la fiiriyo dadyow ah.
Mhm.
Marka si guud waxaa moodaa ninkan shaqaalo badanaa u shaqeeya, Asiana way gaarsiiyeen, North Americana way gaarsiiyeen.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa ninkan maalgelintiisu aaday u badan tahay, waa ganacsigiisa.
Mhm. Mhm.
Ninka hadda asaa owner ka ah oo aabihiis kala wareegay.
Mhm.
Waxaa lagu leeyahay sidoo kalena waxyaabaha kale uu maalgeliyay waxaa ka mid ah ninkan, marka qamradaas laga reebo, FedEx Champion of Business Company la yidhaahdo, oo la talinta ciyaartoyda waxyaabaha hore usoo sheegnay waay gabadhii xaaskiisa waxyaabihii ay sameeyeen.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Naciim, ninkan waxyaabo kale aad ka xasuusato haddaa noo sheegi karto.
Aad iyo aad. Dabcan waxaanan ku darin aan u maleynayaa markii uu ka fariisanayay ama uu ku dhawaaqayay heer international inuu dabcan barnaamijkeena xaggana kuma soo qaadan qeybtii horumarka.
Aha.
Iniesta wuxuu ku dhawaaqay in heer national uu ka fariistay kadib markii Spain sanadaas waaye 2018-kii ay khasaare kala kulmeen penalties ah Ruushka oo martigeliyaal ahaa cayaarihii koobkii adduunka. Waxaana cayaarahaasi lagu xasuustaa in markaasi France ay garaacday Croatia Moscow ciyaartii ka dhacday si ay u noqdaan World Cup winners markii labaad ayaa ay noqdeen xulka qaranka. Marka go'aanka uu kaga tagayo La Rojan waxa uu ahaa go'aan markaasi aan caadi ahayn, waxaana dhacday in bilo kadib Iniesta sidoo kale xitaa Barcelona uu ka tagay oo markaas kooxda Vissel Kobe uu aaday oo
Weliba sawir waxaa jira ico oo noqday xasuuse keligiis ha isku dhex fadhiya.
Nou Camp keligiis uu ku galay.
Ha, waxay ahayd ciyaar xasuus le ahayd si fiican.
Ha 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 ha. Mhm.
Naciim, ninkan abaalmarin individual oo qaaday iyo marka koobabkii waa soo sheegnay, 36 koob ilaa iyo 35 koob uu qaaday, laakiin abaalmarinada individualka ninkan uu qaado oo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe Yurub ugu fiican ee adduunka dhowr maraa lagu soo daray.
Mhm. Mhm. Lix koob. Mhm. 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 Mhm.
Sidoo kalena waxaa lagu soo daray shaxda iyo UEFA ugu fiicneed, 9 sano ayuu ka soo muuqday Barcelona oo kale.
Mhm. Wow. Oo FIFA Pro loo yaqaano.
Ha, ciyaartooyda sanadka ugu fiicnaa qeyba ku noqday.
Mhm. Mhm.
Sidoo kale UEFA Champions League 2005, 2008, 2010, macnaha mar kasta Champions League uu dheelo shaxda Champions League uu ku jira.
Mhm. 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 Wa waxa lagu soo daraaya.
Marka waxaa moodaa ninkan individual ahaan, shakhsi ahaan, inuu aad u fiicnaa.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Eurogii oo labadii Euro 2008-dii iyo 2022-kiiba wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii ciyaartooyda sanadka ee Yurub.
Mhm. Mhm.
Ballon d'Or xataa maruu u tartamay isaga Messi iyo La Liga best Spanish player loo doortay 2009-kii.
Mhm. Yes.
La Liga qadka dhexe ugu fiicnaa waxaa loo doortay 9, 11, 12, 13 iyo 14.
Mhm. Mhm. Mhm.
FIFA Pro ciyaartooyda shaxda adduunka wuxuu soo galay, Naciim, ninkan 9-kii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii.
Mhm. Daa'im weliba waxaa la dhahaa oo qaladkii ugu weynaayo oo FIFA ee gasho waxaa ka mid ah in Xavi iyo Iniesta kubadda cagta ka baxeen bilaa world best ayagoon ahayn.
Ay ka baxeen iyagoo Ballon d'Or. Si fiican.
Mhm.
UEFA Best Player in Europe Award 2012-kii oo qaaday.
Mhm.
UEFA Eurogii Player of the Tournament oo qaaday 2012-kii.
Iyo tartanka dhan.
Ha, playmakerka ugu fiican 5 sano oo qaaday.
Wow.
Ciyaartooyda qarniga kubadda cagta wuxuu galay ayuu galay sidoo kale shaxda ciyaartooydii kubadda cagta ugu fiicnaa.
Mhm. Mhm.
Marka si guud waxaa moodaa marka ninkan abaalmarinadiisa aaday u badan yihiin.
Mhm. Mhm.
Marka Naciima, ninkan oo kale waxyaabaha aan maxaa ka baran karnaa markaan ka soo sheekeynay ku guuleysigiisii abaalmarinada garoonka ilaa iyo Imaaraadka Carabta, ilaa iyo ganacsiyadiisii guuleystay, discipliinka, fair playga, aadaabta, iyo maanta uu yahay business man isagii aabba ah, qoys leh, macnaha si guud maxaan ka baran karnaa macnaha ninkan?
Mhm. Mhm.
Weliba barnaamijyadii ugu dambeeyey ninkan wuxuu moodaa inuu aada ugu duwan yahay.
Een, ah, aad iyo aad. Kuley waxaa ka baran karnaa qof walba meesha uu ku jiro inuu horumarin ku sameeyo, isagoo yacni goobtii shaqada joogo ama wax kastoo ka shaqeynayan uu sidoo kale mustaqbalka uu ka sii fikiro. Shaqadiisaas uu ku jirana inuu horumariyo, horumarintan uu ku daro akhlaaq.
Discipline.
Haa, qof la jecel yahay uu noqdo. Kule dadka dhan ma ku jeclaanayaan, laakiin ugu yaraan xataa noqo qof maaragtay dadka dhan aysan necbeen.
Qof la neceb haddaa noqotid ka war.
Eber waa.
Ha, marka dadka dhan
Meel kastaa furtaba cid ku imaanay male.
Marka mustaqbalka si weyn ha looga fikiro.
Hadda adiga Iniesta wadadiisa ma haysaa?
Investment. Aniga haddii aan ku dhaho waa hayaa, maya.
Maxaa jeceshahay mustaqbalka?
Marka
Sida Iniesta wax u maalgeliyey, ganacsi
qayb ka mida waan hayaa, alxamdulilah.
Magan ganacsiga
Qayb kamida oo isaga uusan sameynna dee Ilaahay amba waa igu galada oo waa igu manaystay.
Sa fiican, sax, Nimcada waay.
Tii Ilaahay aan haystaa, fahmsa, taasa iga badan.
Maya, waxaasoo dhanba waxaa ka weyn diinta Islaamka ah haysan, nimcada Ilaahay nagu deeqay wax ka weyn ma jiro. Marka si guud dhalinyarada, marka ninkaan ciyaartoyda teen age ka ah hadda soo baxayo, cashar u yahay oo ah in kubadda cagta discipline la yimaado, cadaawad iyo caadifada meel la iska dhigo, iyo wax yaroo aad shaqaysato inaad maalgelin ku samayso.
Cashir uu yahay.
Aad keed iska dhigan oo cabitaan iyo aad ku cabine aad macnaha hadda tusaale ciyaartoy fara badan waxaa jirta kubadda cagta noloshooda oo ka dhacay ayagoo lacago fara badan haystaan inaysan maalgelin.
Ayagaa beri ku anfacaya.
Sidoo kale ninkan waxyaabaha saacid waxay tahay qoyskiisa oo gabadha hadda xaaskiisa inay la talina u tahay, iyadana ay tahay gabar Designer iyo shaqaysa.
Shaqaysa.
Marka labada dhinac ka dil waa marka baasha. Marka si guud waxaa moodaa barnaamijkeena maanta inta hadda kusoo xiriirna ka war.
Of course dee waa dabcan waa ku xirinaa wax badan oo kale inaan kasii sheekeyna waa jeclayna. Iniesta dabcan maalin lasoo koobi karo. Waana uu qalmay in program, laba program, saddex program la siiyo Andres Iniesta. Asaatee ciyaartooygii Barcelona iyo Spain. Intaas ayaynu kusoo koobeynaa. Waa Iniesta.
Jawa.
Baliil, waa Iniesta Baliil ma dhahaa?
Maxaa aniga ugu maslina?
Iyo Magane Shaabi.
Ani Barcelona ma ihibe.
Oh, miya?
Ma ihi.
Okay, magacaaga haddaan qurxin lahaa.
Arda Baliil ma dhahayd?
Arda.
Turkida magacyadooda isirno.
Okay, iyo anigoo ah Maganinho oo idin leh sida ay Brazil aan noqon.
Oo Brazil ma noqotay? Waa islaameynaa marka.
Tiimamka waa ka gudbay. Barnaamijkeena waa naga intaa.